بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee halkan aan soo gelin jirnay oo ku saabsanaa imtixaanadii hore. Su-aalaha marka su-aasha koowaad ilaa su-aasha 40aad muuqaaladii hore aan uga soo jawaabnay. Muuqaalkan wuxuu ka bilaabanaa su-aasha 41aad ee xilligaas imtixaanka ay galeen. Su-aasha 41 waxay dhehaysaa marka: furfur isla egta xa lagu dariya waxay lamid tahay 6 iyo xa laga jariya waxay lamid tahay 4. Isla egtaas wada jirta fur, isla egtaas wada jirta waxaa ku samaysaa furfur, yacni furfur ama taxliili, adiga oo dooranaya qiimayaasha xa iyo ya ee saxda ah. Yani waa furfuraysaa, waa ka shaqaynaysaa. Waxaa kaloo og tahay oo aa xasuusan tahay in isla egyada wada jira looga shaqeeyay saddex hab oo kala: habka isku jaridda, habka isku bedelidda iyo habka garaafka ama sawiridda. Habkaa rabtid uga shaqeey, waxaa la rabaa oo keliya in qiimayaasha xa iyo ya aa soo saartid. Doorashooyinka uu bixinaya marka waxaa ka mid ah: ba waxaa soo baxaysa uu dhahay qiimaha xa 2, qiimaha ya-na saddexaa soo baxaysa uu dhahay. Ba taa wuxuu dhahay qiimaha xa waxaa soo baxaysa 5, qiimaha ya-na waxaa soo baxaysa 3. Ja qiimaha xa waxaa soo baxaysa uu dhahay 5, qiimaha ya-na waxaa soo baxaysa 1. Xa qiimaha xa waxaa soo baxaysa dhahay 0, qiimaha ya-na waxaa soo baxayso 0. Labada qiimo eber eber waay. Marka hadda ma ka shaqayn kartid, marka ma sheegi kartid jawaabta saxda ah. Marka ugu horeysa waa inaa isla egta soo qaadataa, aad ka shaqaysaa, kadibna wixii kuu soo baxo iyo doorashooyinka aad isla fiirisaa. Marka su-aasha soo qoro, maxaa samaynaysaa marka? Hoos ka xariiq. Hoos hadaa ka xariiq, maxaa kuu soo baxaayo? Hadda waxaa isticmaalaynaa habab kale waa isticmaali kartaa, laakiin hadda aniga waxaa iska isticmaalaynaa habka isku jaridda. Xa iyo xa, marka labada xa iskor saaran isku darso. Haddaa isku dirto, maxaa kuu soo baxaayo? Laba xa kuu soo baxayso. Ya iyo ya, yacni ya-da hore waxay wadataa positive waaye ama lagu daraya wadataa, ya-da kalena laga jaray wadataa, way kala jarmaya. Marka waxaa soo baxaayo ebera kuu soo baxayso. Dhinaca kale midigta haddaa imaatid, 6 iyo 4 way isku darsamayaan. Hadday isku darsamaanna waxaa soo baxayso 10. Intaas markaa saas samaysid, yacni laba xa haddii eber lagu daro eber, wixii lagu daro waxba ma kusoo kordhiyo. Marka waxaa soo baxaysa laba xa waxay la mid tahay 10. Qiimaha marka hadda ama doorsamaha hadda aad raadinaysid waa xa. Xadaa marka doorsamaha aad raadinaysid waxaa ku dhufsan labo, labadaas baabi'i. Waxaa samaysaa labada dhinac waxaa u qiibisaa labo. Laba xa laba u qiibi, 10na laba u qiibi. Marka laba iyo laba isla baxayaan, bidixda waxaa kasoo baxaysa xa kasoo baxayso, midigtana 10 haddii laba loo qiibiyo shan soo baxayso. Marka qiimaha xa waa soo haysa waa 5. Raadi marka qiimaha ya. Qiimaha ya markaa raadinaysid, labada isla ega hore laguu siiyey isla egtaa doonta soo qaado, kadibna xa meeshaa ku aragto waxaa ku bedelataa 5. Isla egta ugu horeysa soo qaad, marka tan dambena waa lasoo qaadan karaa dabcan. Tan hore marka waxay ahayd xa lagu dariyaa waxay lamid tahay 6, xana haddaa soo hesho waa 5. Maadaama aa soo hesho marka ku bedelo, xaadi waa soo hesho waa 5 lagu daray waxaa kusii darsan ya kusii darsan, intaas waxay lamid tahay 6. Marka hadda waxaa raadinaysaa qiimaha ya. Qiimaha ya hadda waxaa ku darsan shanaa ku darsan, shantaas ku darsan baabi'i. Sidee ku baabi'inaysaa? Nambarka ku darsan waa lagu daray 5, lagu daray 5 cagsigiisa waa inaa labada dhinac ku dartaa. Lagu daray 5 marka cagsigiisa waa laga jaray 5. Marka bidix laga jaray 5 ku dar, midigna laga jaray 5 ku dar. Marka haddaa bidix ku darto waxay noqonaysaa, marka ugu horeysa shanta soo qaado, ka jar. Marka waxaa ka jartaa cagsigeeda ka jar. Waxaa kusii darsan intaas qiimihii aa raadinaysay oo yaada ahaa. Intaas waxay lamid tahay 6. Ayadan lixdan waxaa ka jartaa 5 ka jar, maadaama bidixii shan aa kasoo jartay. Ya-daada marka waxay noqonaysaa 5 haddii 5 laga jaro waa eber, eber haddii ya lagu darana ya-dii soo baxayso oo keliya. 6 haddaa 5 ka jartid ama aa ka saartid, waxaa soo baxayso halaa soo baxayso. Marka qiimaha xa waa 5, qiimaha ya-na waa 1. Ba maa kusiin karta marka, mase waxaa kusii karta ta mase ja? Ba qiimaha xa waxaa soo baxaya dhehda 2, saas darteed waa qalad. Qiimaha xa waxaan aragnaa soo saarnay shanaa soo saarnay. Sidoo kale haddaa imaatid ta, haddaa imaatid, qiimaha xa waa 5, okay, meeshuu ku saxan yahay, laakiin qiimaha ya waa 3, saddexna anaga sooma saarin. Marka ta'na ma aha midda saxda ah. Ja haddaa imaatid, qiimaha xa waa 5, qiimaha yana waa 1. Marka jawaabta saxda ah.
Waa ja, maxaa yeelay waxaa soo saarnay iyo doorashada ja wax ku qorana islahaaday. Saas darteed jawaabta saxda ah waa ja. Su-aasha kusii xigto ee 42, magaca shaxanka hoose waa, yacni shaxanka soo socda ee hoos ku qoran magaciisa sheeg. Shaxanka marka waa kanaa, haddaa fiirisid sidaanuu sawiran yahay ama imtixaankii hore ugu sawirnaa. Marka shaxankan micnihiisa ama magaciisa lagaa rabaa inaad sheegtid. Ba wuxuu dhahay waxaa la dhahaa saddex xagal, ta waxaa la dhahaa uu dhahay saddex jibaarane, ja waxaa la dhahaa uu dhahay dhululubo. Ja wuxuu ku sheegay dhululubo, sidoo kale xa wuxuu ku sheegay goobo. Marka shaxankaas ay arkaysid ee shaashada dhinaceeda midig ku yaalo, saddex afartan doorashooyinkee la siin karaa. Marka saddex xagal miyaa, saddex jibaarane miyaa, dhululubo miyaa ama goobo waaye? Markee saxe waxaa saxan saddex jibaarane oo ah doorashada ta. Saddex xagal ma aha, goobana ma aha, dhululubana ma aha. Marka jawaabta saxda ah waa ta, waa saddex jibaarane. Haddii marka su-aas kale sii fiirinaya 43, bedka saddex xagal waxaa lagu helaa. Marka lasoo raadinayo bedka saddex xagal, qaacidada lagu helayo waxaa ka mid ah ama waa qaacidadan soo socota. Ba wuxuu dhahay half ama hal loo qeybiy labo lagu dhuftay ba oo laga wado salka ama base-ka oo lagu sii dhuftay ha oo laga wado height, yacni half lagu dhuftay sal lagu sii dhuftay joog ay ka dhigan tahay. Half lagu dhuftay sal, baada waa sal, esa ama ha'dana waa joogi waayo. Marka dooqa ba waa sidaas. Taana waxaa lagu helaya dhahdee a lagu daray ba, yani a lagu daray base ama ba lagu daray, saas oo kaleeto. Ja ayada maxay dhahday? Laba a oo lagu daray ba, laba a oo lagu daray ba. Xana ayadana waxay dhahday saddex a oo lagu daray ba. Marka bedka saddex xagal waxaa lagu helaa doorashada ba oo ah half lagu dhuftay sal lagu sii dhuftay joog, yani half lagu dhuftay base lagu sii dhuftay height. Af English ahaan soo oran, laakiin waa isku meeshii le waay. Marka jawaabta saxda ah waa ba, jawaabta saxda ah. Su-aasha kusii xigtay 44, saddex jibaar, saddex jibaar waxa uu leeyahay, yani saddex jibaar, laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar, wax camalaa jiro. Saddex jibaar marka waxa uu leeyahay ba saddex weji, ta afar weji, ja lix weji, xa sideed weji. Marka saddex jibaarka meeqaa weji uu leeyahay? Ayay kee saxan? Marka afar weji maa saxan mase waxaa saxan sideed weji uu leeyahay saddex jibaarka, ama wuxuu leeyahay lix weji, ama wuxuu leeyahay saddex weji? Meequu leeyahay? Wuxuu leeyahay lix weji uu leeyahay. Saddex jibaarka waxa uu leeyahay lix weji. Marka jawaabta saxda ah waa ja oo lix weji waaye. Haddii aan sii wadno su-aasha 45aad, sadjabika oodan waxa uu leeyahay, sadjabika oodan waxa uu leeyahay ba shan lamaane wejiyo isla eg, shan lamaane wejiyo isla eg. Yacni wuxuu leeyahay laga wadaa shan weji oo weji kasta uu yahay labo lamaane, yani waa labo. Sidoo kale ba wuxuu leeyahay la dhahay saddex lamaane wejiyo isla eg, saddex lamaane wejiyo isla eg. Saddex lamaane wejiyo isla eg maxaa waaye? Waa saddex weji oo min laba ah. Sidoo kale lix lamaane wejiyo isla eg, waa lix laba laba ah oo wejiyo oo haddana isla eg. Sidoo kale xa wuxuu leeyahay afar lamaane wejiyo isla eg, afar laba laba ah, afar weji oo laba laba ah oo haddana isla eg. Marka jawaabta saxda ah waa midda saxan waa ta. Sijibo ka oodan wuxuu leeyahay saddex lamaane wejiyo isla eg, yacni saddex weji oo weji kasta uu yahay laba laba uu yahay, laba weji oo iska soo horjeeda, laba weji iska soo horjeeda iyo laba weji iska soo horjeeda. Marka meeqa weji waaye? Lixay noqonaya. Marka waa saddex lamaane waaye, waa saddex lamaane wejiyo isla eg. Lamaane yacni fahan waa laba labo, saddex laba laba ah waaye, laba kastana iska soo horjeedaba. Kow wuxuu leeyahay laba weji iska soo horjeedo, waa labo. Dhinaca kale haddana wuxuu leeyahay laba weji iska soo horjeedo, waa labo. Kan saddexaadna wuxuu leeyahay laba weji iska soo horjeedo. Marka sidibka oodan wuxuu leeyahay lix weji uu leeyahay. Haddii lamaane lamaane loo sheegay waxay noqonaysaa saddex lamaane wejiyo isla eg, yacni lamaane waa laba laba laga wadaa.
Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawad, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato ama na soo booqato, waxaa kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Si aad nagu soo biirtidna, subscribe saaro, gambaleelkana furo si dhammaan muuqaalada aa u wada heshid. Haddii muuqaalkan uu ku qanciyey ama uu ku caawiyeyna, ha ilooweyna like saarto. Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Is the best of days when we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Mubarak.